المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka, wasiirka waxbarashada, wasiirada kale ee xukuumadda federaalka ah iyo wasiiradii hore waxbarashada, culamaa udiinka, marti sharafta, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa wax aada looga naxay warbixintii oo lasoo bandhigay ku saabsaneed ilmaheenna intii iskuulka aada iyo qarashka iyo hantida aan ku bixinno waxbarashada say u hooseyso. Waa wax aada looga naxay runtii. 40 iyo dhowr milyan ayuu sheegay soo bandhigihii halkan kusoo jeediyey in waxbarashada dalkeenna aan ku bixinno 45 milyan inay ahaydaan umalayna wax ku dhow. Dowladda dariskeenna Kenya 4.5 bilyan ay ku bixisaa waxbarashada. Marka waddanka noogu dhow waaye oon rabno inaan ugu yaraan aan la tartano. Marka waa garan kartaa 4.5 bilyan iyo 45 milyan inta u dhexayso, waa wax la garan karo waaye. Adduunka waxbarashada dowladahan wax waa ku bixiyaan, shacabkana wax waa ku bixiyaan. Sida hadda muuqata waxaa aada u badan inta shacabkeenna ay ku bixiyeen, laakiin shacabkaas waa waalidiintii ilmaha dhalay. Dadkii hantida haystay wax ay bixiyeen meeshaan hadda kuma aanan arkinin. Adduunka waxaa la yidhaha jaamacadda Harvard ugu badan wax la siiyo dadweyne ay siiyaan. Waxaan annagaa dhahno waqfiga, alwaqf wixii aan dhihi jirnay, endowment ay dhahaan ayaga. 53 bilyan ay heshaa oo waqfi ah. 53 bilyana waqfi ahaan loo siiyaa jaamacaddaas. Waqfigaasna waxaa bixiyo dad sadaqaysanayo, charity aha bixiya. Waxaa moodaa marka annaga in aan dadkeena xataa sadaqada la baxaya in halka ay ku bixinayaan aysan ahayn meeshii runtii bulshada ay ka soo kaba laheyd aysan ahayn. 1.7 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah ayaan xogta aan helay intii aan ka shaqaynayo gurmadka abaaraha in ay abaaruhu seejiyeen waxbarasho. Waa 1,700,000, wayna sii bananayaan sanad sanad ka dambeeya, sababtoo waxay waxbarashada u segaan waa inay qaxooti yihiin oo dalka gudihiisa ay qaxooti ku yihiin oo aysan waxbarasho helaynin. Markii la isku daro ubadkeena, sida hadda la sheegayba, 4.5 milyana waxbarasho la'aan ah. Marka waa arrin taasoo kale, waa arrintii la dhihi jiray maaragtay national threat, waa halis qaran waaye. Haddii la qiimeeyo runtii waa arrin halis qaran ah. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wasiirka inuu iska xil saaray dadaalka muddada kooban runtii oo shirweyne intaan la eg oo asxaabtiisii waxbarashada ugu horreyso horteeda ka muuqata ay joogaan, oo waayo aragnimadii iyo khibradihii la wadaago, oo dowlad goboleedyadii ay joogaan, oo aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ku takhasusay ama aqoonta u lahaa waxbarashada muddo intaas la eg oo kooban la iskugu keenay, doodo wax ku oola oo inay yeesheen, warmurtiyeedka aragtay ay soo saareen iyo warqadaha cilmiga ay jeediyeen. Runtii waa arrin aada iyo aad looga mahadiyo. Soomaaliya qof kasta oo xil ka qabanaya runtii taxadigaas waa hor yaalla, oo ah inuu yahay qof capacity u leh ama skillkii wasaaradda loo dhiibay leh. Hadda wasaaradda waxbarashaan joognaa. Ustaad Faarax maalintii aan bartay 92-dii, isagoo hay'ad emergency ka shaqeynaya yaan isbaranay. Dadkii oo shaqada siiyaan ka mid ahaa 1900 waxay aadaan umalaynaa 92-dii. Waxaa markaas laga shaqeynaya cagabararkii ayaa laga jawaabayay. Muddo markaan joognay wuxuu yidhi: "Emergency kama jawaabi karna maalin kasta ee waa inaan dadka wax barnaa," iyadoo weli cagabararkii uu sii jiro. Waa xasuustaa aniga isaga iskoolkii ugu horreeyey ee Alfalaax laga furay, nin hubaysana haystay oo aniga aan qol ahaan isxignay. Negotiation aan galnay. Marka negotiation aan kala galnay iskoolka inaan ka qaadno. Iskoolka Alfalaaxa la dhihi jiray, oday oo dadkii reer magaalka ahaa iska lahaa, iskool private u ahaa intay dowladda jirtay. Marka wuu dhaqnaa, waxba kama halaabin. Marka waxaan idhi: "Iskoolkan dadkaan wax ku baraynaa." Runtii nin wax garto u ahay, dad ha lay shaqaaleysiiyo, ilmahaygana wax lay baro. Marka iskoolkaasaan ku bilownay.
Ayadoo socotaan ani Suudaan ka aaday. Markii aan soo noqday 97-kii, runtii ayadoo iskoolo badan hay-addiisii ay furtay oo hay-ad waxbarasho oo tan hadda la yidhaahdo FPENS la sameeyey, kabacdina uu ka fekerayo inuu la dhiso iskoolkan SIMAD oo markaas lagu bilaabay machad 2 sano ah oo lagu dhiso waxyaalahan vocational trainingka la yidhaahdo, ayaa haddana ka tegoo Malaysia aaday. Markii aan 10 sano kabacdi soo noqday, dabcan anigoo dowladda wasiirka ahaan soo noqday, SIMAD oo bulaashay oo madaxweynaha hadda jooga oo ka yahay dean yaan soo noqday. Marka nin weligiis waxbarashada ka shaqeynaya oo technically abilitygeeda leh, qofka maxaa kaloo laga rabaa? Inuu political clout leeyahay. Maxaan saas u leeyahay? Soomaaliya intaan wasaaradda arrimaha dibadda ka ahayn, inta kale waa lais leeyahay. Hadda wasiir kasta waxaa laga rabaa inuu hadda Seeraar oo kale iyo wasiirada waxbarashada o dhan inuu keeno. Haddaad wasiir tahay arrimaha cadaaladda, saaxiibkii Xasan Macalin wasiiradda cadaaladdan keeni karo. Haddaad tahay xataa wasiir, wasiir kastoo tahay, wixii waa wada federaal. Inaad marka soo negotiate garay kartid oo wasiiradii saaxiibada ahaa oo counterpartiga ahaa aad qanci karto, ay qofay usoo istaagayaan aad tahayna waa muhim. Dabcan sida la sheegay meeshan, 70% international aan ku xirno, international engagement inaad capacitygeeda leedahayna waa muhim. Marka Ustaad Faarax saddexdii nin isku darsado u muuqdaa, sababtoo waxaan ka helay sida ay rabaan inay ula xisaabtamaan donor community-ga. Donor community-ga lacagta ugu badanay dalka ku bixiyaan, laakiin waxa ugu faa'iido yaraa naga soo gaaro. Marka qaylo wax loogama qaadi karo. Waa inaad adiga waraaqahaada isku soo aadisataa oo tiraahdaa: "Intaan anaa samaystay, intaan anaa la imid, waxaan raba waasaan." Qofka markaad si loojiga ula xisaabtanto, waa la reason garay kartaa runtii. Marka arrin sahlanna ma aha arrintaas ayada ah. Marka waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan u dhiirogeliyo waxbarashada inaan xoogga wada saarno. Dabcan waxbarashada qof kasta wuxuu ka heli karaa waxa uu laga rabo inuu ka helo. Waxaa waaye, ani iigu muhiimsan waxaa waaye waa integrity-ga. Dabcan skillska iyo qofka in intelligencegiisa la dhiso oo garaadkiisa la kobciyo, xirfad iyo skill loo yeelo waa muhim, laakiin waxaa kasii muhiimsan integrity-ga, sababtoo ah qofaan integrity lahayn laakiin skill iyo aqoon iyo caqli badan leh inuu kharibo ay wax u badan tahay. Marka valueska kow ah. Waxaa laba ah marka skillskii, xirfaddii iyo aqoontii inteedii kale, qofka garaadkiisna. Haddaad qofaan qiyam lahayn aad waxbarasho iyo caqligiisa dhisto, inuu ku dilaa laga yaabaa, waaba halisba. Marka valueska ayaa muhiim ah oo waxa ugu muhiimsan oon xoogga inaan iskugu geyno ay tahay. Runtii aad iyo aadaan u bogaadinayaa dareenka oo Soomaaliyeed oo meel kasta yaalla, oo inaan qarankeena dee meesha hadda uu yaalla aan ka qaadno oo aan isla wada qaadno, oo waana waajibna saaran. Dadkeenna emergency ku wada nool yihiin. Lacagaha hadda la sheegay maraa arkaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha 150, 150-kaas milyan emergency loo siiya. Wax wasaaradda development loo siiya ma ah. Waxay maamushaa lacagaha deeqaha oo lagu tuuro mobilada emergency-ga oo loogu talagalay abaarahay maamushaa, ee budget ayada ay leedahay ma aha macnihii. Marka dal emergency ku wada jiraan nahay, xaaladiisana ay aad iyo aad u culus tahay. Marka waxaa nool kaga baahan yahay karti dheeraada, dadaal dheeraada, soo jeed dheeraada, isku tanaasul dheeraada iyo garasho dheeraada iyo dulqaad dheeraada inaan dalkeenna aan ku wadnaan aa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.